Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deegaanada dhinaca galbeedka ee gobolkaasi Awdal, barasaabada gobolka Maroodijeex iyo barasaabka gobolkaasi Awdal iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda ayaa halkaa bulshadii ku noolayd iyo oday dhaqameedkiiba waxay kala hadleen ammaanku nooca uu yahay iyo sida markaa loo ilaalinayo iyo ciddii markaa ku xadgudubtaa xagga amniga ay noqon doonto inaan cidina u dulqaadan doonin. Haddaba arrimaha caynkaasa bal haddii aan idinku duwo qaybaha kala duwanaa ee halkaasi bulshadii markaasi ay la wadaagayeen hadalka iyo waxyaabihii ay farayeen ayaanu halkan idinka soo gudbinaye. Daawasho wanaagsan. Halkan waa Biji Media. Haddaad naga cusubtay, subscribe-ka hayloobi, like-gana ha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shani waxay daaran tahay unu aanu maanta isugu nimidnay waxa weeyaan inaanu maanta dib u furno xaruntii hooyadii iyo dhallaanka ee Cabdigeedi. Xaruntani waxaa la furay 2018, ilaa maanta way shaqaysaa. Marna mashaariic baa soo gasha, marna gaab bay gashaa. Shaqaalaha la qoray waxa markay gaab gasho ka tega mooyaane, wixii lagu bilaabay ayay qaarkood joogaan. Hadday mishaar qaadanayaan, haddayna mishaar qaadanaynba, waanu ku monitor garaynaa, waanu ku supervise garaynaa shaqadana. Hal nin walba booska iyo titleka uu joogo ayaanu kala xisaabtanaa. Waxaan intaa kusoo waxaan ku darayaa inaanu maanta xarunta oo 2 bilood xidhnayn dib u furno. Xarunta waxaa ka shaqeeya mashruuc la idhaahdo ECHO oo hay-adda SAFE ay implement garayso. Mashruucaasi degmada Lughayo oo dhan laba xarumood buu kaga jiraa, waa xarunta Cabdigeedi iyo Damasha. Xarumaha kale degmada Lughayo ku yaallo oo dhan gaab bay ku wada jiraan dhammaantood. Waa xarunta keliya ta heshay intensive iyo supply, waa miishaar shaqaale la siiyo ama gunno la siiyo iyo dawo. Lughaya kuma jirto, Gargaara kuma jirto, Garbadadar kuma jirto, waa Damasha iyo Cabdigeedi. Nasiibka waxa u le waa dadka deegaanka. Catchment populationka Cabdigeedina waa dad meelaha ugu deegaanka badan, ama dadka ku nool, tirada ku nool waa meelaha ugu deegaanka badan. Waxaan mar kasta u tixgelinaa in adeeg dhammaystiran laga helo. Waxaanu maanta dib u furaynaa, mas-uuliyiinta labada gobolba ay qaadeen amnigii xaruntan oo shaqaaqa ka jirtay, shaqaaluhuna amni darro uga kala dareereen. Dib baanu u furaynaa. Waxaanu wadaynaa reportkii iyo isla xisaabtankii iyo joogtayntii aanu joogtaynaynay shaqadaas dadka loo hayo. Shaqaalaha halkaa joogaay, annagu markii la keenayey maanaan joogin qaarkayo. 2 sanaan joogaa wasaaradda caafimaadka, hal qofaan keenay xaruntan Cabdigeedi. Halka qofna waa deegaanada cabanaya. Markaan iminka baadha team leaderkaan weydiiyey, midna kuma imaado halkan heree hebelow qof keensade. Wuxuu ku yimaadaa shahaadadaadu waa maxay? Dee ninkan midwife, gabadha midwifeta baratay shaqo kale u diri maaya. Nin nursing bartay ama kalkaaliye bartayna hooyo ka dhali odhan maayo. Nin waliba shaquu leeyahay, ama qabiil ha ahaado ama yuuna ahaan. Shaqadaan kula xisaabtamaynaana waxa weeyaan in dadka halkan ku nool loogu shaqeeyo sidii loogu talagalay. Lacagta lagu bixinayaana waxa sidii loogu talagalay in loogu maxay loo gaadhsiiyo xaruntan. Mashruuca 2 bilood baa ka dhiman extension inay hesho, dib u ballaadho oo mashruucaasi 2 sano, 3 sano sii jiro ayaanu rajaynaynaa. Haddiise xaaladda labadaa bilood ee aan xaruntaasi shaqaynayn wax report ah oo laga helo shaqaa ma jirto xaruntaasi. Report la-aantaasina waxay sababaysaa in mashruucaa la cancelo oo xaruntaa la xidho. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka, war aynu wada ilaashano dadkeenna iyo carruurteennana aynu u tunno. Hadday cabasha jirto, sidaa guddidii gobol, guddoomiyaasha gobolladu qaadeen, waxaanu qaadayn. Xarunta horta waxay hoos timaadaa waa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya ka tirsanta. Cabashada ka jirta labada guddoomiye amniga iyo deegaanka qaaday, annaguna waxaanu qaadaynaa cidda cabanaysa waxay ka cabanayso. Hadday shaqaale tahay xarunta, haddii looga helo chance, haddaan meel kale geyn karnana waanu geynay. Xaq bay u leeyihin, meel kastay ku jiraan. Dagaalkuna maa saameyn xaruntan oo keliya ta, gobolka oo dhan buu saameeyey.
Waxaan ahay caaqilkii Cabdigeedi. Dhakhtarkii horena uu noogu furaa, haddana iminkana uu noo furan yahay, uu noo shaqaynayaa. Nabadna waa nahay, nabadna waan horena waan uhayn, iminkana waa nahay.
Dhakhtarku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, horena waa imikana weyn, nabadgelyadiisana waa ilaalinayna.
Walaalaha, waa MCH Cabdigeedi waxaan joognaa. Annaguna odayaasha Cabdigeedi baan nahay, haddaan caaqilna iyo haddaan odayaal waa wada mas-uul dadku. Halkan wax yar baa ka dhacay oo shaqaaqo buu xidhnaa in gelina duruufun baa keentay, wax kaloo dhibihi taa maanta dadkooda ogyahay ubaa keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay taa ha naga dulqaado. Ninkaa imika Caaqil Siciid ilatayda ilatiisa inanka iga qaba beena kuma rakaabsanayo, waa wax jira wey. Waa annaga maanta haddaan isu labada meelood ka kala imanayna. Ilaahay taa ha naga dulqaado horta. Ta labaad, waxay kuliga ku kooban tahay MCH-ka, wixii kale uga dambeeya dawadii dadka islaamka ee halkan yaalla loo daweynayay ee ka xidhantay iyo baahidii unbaa meesha loo yimiday. Mas-uuliyiintuna u timiday, ummadda intaa leegana u timid. Mas-uuliyiintii hadday timiday, shaqaalo ma kale ma ay keenin baa layihi, kii hore unbay wadaa baa layihi. Laakiin waxaa kusoo biir amnigoo la suga de, soo ma amnigoo la sugo kuma soo wax kale kusoo biir. Waxaan le amniga hala sugo, amniga hala sugo.
Deegaanka waxaan leeyahay, war dee nabadgelyada idinkaa nabadgelyada adeer intiina unbaa dad iskugu xigta, idinkunbaa wax isku ah. Kuwa is aasiyana waa idinka, kuwa wax isku weyna waa idinka, kuwa hablaha kala guursanayna waa idinka. War waxba nin idinka fog muxuu ahaaye xaggaas ha usii eegine, adiguna waxba Samaroon ha eegin iyo muxuu ahaye Boorame, adna waxba adeer Jabuuti ha eegin, adna waxba Hargeysa ha eegin. Intiina asu Ilahay isaga dhigay, idinku is iimaansada. Waxaan idin leeyahay idinku is iimaansada, dawadiinana wada qaata, Ilaahayna muxuu ahaa halkaa ku barya, waxa wanaagsanna muxuu ahaa Ilaahay barya weliba.
Iminka arrinka ugu badan ee ka dhawaajsan waa waxaa loo yaqaano waa gaadhiga gargaarka degdega ah ee ambulanska weeye. Wasaaraddana waanu gaadhsiinaynaa, wasiirka caafimaadkaanu gaadhsiinayna, aniga iyo barasaabkuba. Waa waxay yeeshaan wada ilaashada, maadaama maanta aanu dib u furray aniyo barasaabku iyo isuduwahu aanu furray, dib u furray, waa wada ilaashanaysaan, waa mas-uuliyadiina wada saaran. Waxaa kaloon mahad celinayaa qoladii amniga, odayaashii amniga, saraakiishii iyo madaxdii amniga ee gobolkaa jooga, iyagana waanu mahad celinaynaa. Maanta cid laga baryayo nabadda ma jirto. Qofkii nabadda khalkhal geliyaa tallaabaa laga qaadaya.
Dhammaanteen waxaanu gurmad u ahayn MCH kani siduu shaqayn lahaa. Wax kale oo loo soo gurmaday ma jiro, waayo MCH kani wuxuu u adeegaya deegaan ballaaran oo u baahan servicekiisa ama shaqadiisa, hadday umul tahay iyo hadday ilmo yar badbaadadiisa tahay. Marka laga hadlayo labada arrimoodna, waa badbaado naf la badbaadinayo, ama ilmo yar ama hooyo. Wixii lagu gorgortamayana maha taas. Aad iyo aad baan uga xumahay 2 bilood inuu xidhnaado MCH kaasi iyo dheeraad. Waxyaaba u xidhmay waxaa ka mid ah inaynu ka taxadiraynay inay wax ka xuni dhacaanoo amni darra marka ma timaado, dee waxa weeye waxyaaba badan baa imanaya oo taxadirkeeda yeelanaya. Waxa ugu yar ee dadka baahan in wax loo qabtana waxa weeyaan iyagana looga baahan yahay horta waa amni. Cabdigeedi dhibaata kama dhicin, dagaalo kama dhicin, layskumana qabsan. Dad wada degan oo ehla ayaa deganaa. Dhulka Ilaahay baa le, dadkana Ilaahay baa abuurtay. Qofba meeshuu degan yahay un baanu ku noolaan karaya. Meesha uu ku degan yahayna wuxuu ku noolaan karaya nabad. Haddayna nabadi jirin kuma noolaanayo. Marka laga dhaqaaqayana 2 mitir baa qof walba la gelinaya. Walaa reernimo anfacaysa, walaa qolonimo anfacaysa, walaa wax kala anfacaya. Shaydaankaa la afuufay iyo dadka ehelkaa Ilaahay maaragtay isu geeyey oo weliba wax ka fogi inoo keenayna, Ilahay waxaan baryayna inuu inaga dulqaado. Marka waxaa weeye oo hadalku kusoo kooban yahay, amnigu waa asaas, waana loo baahan yahay. Bulshadu, deegaanku waa inuu mas-uuliyadda qaadaa. Shaqaalaha caafimaadku qolo maaha, intii awal ka shaqaynaysay qolo laguma qorin. Anuu weliba dee guddoomiye gobolkan waan ka yar xoogaalsanayay. Shaqaalaha meesha jooga waa dhowr iyo 20 qof. Guud ahaan waxa weeye niyad wanaag in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado. Shaqaalaha ama idiin adeegayana intoodiiba way shaqayn doonaan. Wixii aan ku kordhin karana waan ku kordhinaynaa, laakiin nabadooda iyo amnigooda waa in la sugaa. Amniga wixii khalkhal gelinaya dowladda ka mas-uula. Meel walbana boliis baan imika geynay. Intaa waxaa raacaa in meel walbana ciidan joogo. Hadda wixii ka dambeeya cid amniga laga baryaya horta ma jirta, taan ogaada.